Ee TV-ga qaranka qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo casharaf u sameeyey guddigii qabanqaabada madasha tiknoolajiyadda Muqdisho. Safiirka Soomaaliya ee dalka Mareykanka oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio. Iyo kooxaha u ololeeya in Hong Kong ay ka madax banaanaato dalweynaha Shiinaha oo ku guul ka gaaray doorashadii dowladaha hoose ee shalay ka dhacday dalkaasi Shiinaha. Duhur wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu casho sharaf u sameeyey guddigii qabanqaabada madasha tiknoolajiyadda Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu xusay in dhalinyaradu ay kaalin weyn kaga jiraan horumarka dalka, islamarkaana uu ahmiyad weyn siinayo bandhigyada tiknoolajiyadda uu dhowaan lasoo gabagabeeyey.
Anoo rabo inaan kugu hambalyeeyo, idinkugu mahad celiyo saddexda maalmood oo aad samayseen bandhiga hal abuurka ah. Anu waxaan aaminsanahay inay ahayd hal abuur geesinimo badan wadata. Keliya ma ahayn inay innovation keliya ahayd, waxaad qabateen iyo waxaad curayseen soo saarayseen intaas way ka ballaaran tahay. Waxay uga ballaaran tahayna waa idiin sheegayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ka qayb galayaasha iyo dadka sponsor gareeyay ugu horeeyaan ganacsatada Dahabshiil, Hormood, Salaama, IBS. Aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa. Ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo, maxaa yeelay waxaa qabateen runtii waa ka weyn tahay keliya inaad sponsor garaysaan. Waxay ahayd dhiirigelin aad ku dhiirigelinaysaan dhalinyaradu inay maskaxdooda shiilaan oo ay aad u shaqeeyaan, ay curiyaan, wax soo saaraan. Waana runtii waxa ugu wanaagsan oo investment la geliyo weeye. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha qabanqaabiyey, organizerska hawshaan runtii iyadoo la og yahay in magacyo xun nalaga faafiyo, sumcad xun nala siiyo, ku dhiiraday inay qabanqaabiyaan oo abaabulaan oo runtii ka miro dhaliyaan inay qabsoonto. Aad iyo aad yaan runtii aan uga mahad celinayaa. IRAS, aad iyo aad yaan runtii dadaalka aad geliseen hawshaan iyadoo kale sidaasoo kale idinkaga mahad celinaya. Insha Allahna waa guulaysanaynaa, idinkana dadaalkiina wada, shaqadiina iyo maskaxdiina iyo waktigiina iyo juhdigiina waxaad u gelinaysaan idinka naftiina keliya maaha, imageka Soomaaliya inaad wax ka bedeshaan. Hadda haddaan doonayno marka inaan ka kacno dhulka oo dalkeennu uu noqdo dal markiiba istaaga oo ka hormara Afrikada kale, waa inaan iyadana naftigeeda aan technologyga aan xoogga saarno iyo science-ka, dowladduna ay hormood ka noqoto oo meesha ganacsatada ay ka maalgelinayaan dowladda naftigeedu policygii ay diyaariso, ay abuurto institutes ay diyaariso oo technology iyo science research lagu sameeyo, oo dadka aruuriya oo organize gareeya oo ganacsatada naftigooda ka raadiya, maxaa la yidhaahdaa, sponsor ka raadiya, dhaqaale ka raadiya adduunka kale, dhaqaale ka raadiya, cazuma jaamacado iyo institutes kale cazuma. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dad ka maskax fiican inay jiraan ma aaminsan aniga, dad ka firfircoonna inay jiraan ma aaminsani. Sida hadda aan nalooga yaaban yahay adduunka negativeka, waxaan aaminsanahay in nalooga yaabanaan doono positiveka haddaan aadno xaqiiqatan, oo meesha hadda magaxxumada aan ka leenahay negativeka inaan magac fiican aan ku keeni karno haddaan aadno dhanka wanaagsan iyo positiveka.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Mareykanka ayaa wuxuu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio. Warbixintani Deeqa Soona ayaa soo dirtay.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka, Ambaashadoor Shariif Cali Shariif Axmed, iyo xubno ka tirsan howlwadeenada safaaradda ayaa soo gaaray magaalada Columbus, Ohio. Ujeedada socdaalka safiirka ayaa daaranayd isku xirka jaaliyadda Mareykanka iyo weliba safaaradda. Qaar ka mid a jaaliyadda uu soo abaabulay kulankan uu safiirku la qaatay qeybaha bulshada ayaa muujiyay sida loogu baahan yahay in safaaraddu ka qayb qaadato xalinta iyo fududeynta howlaha muhiimka ah ee jaaliyaduhu uga baahan yihiin. Safiirka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii jaaliyadda la kulantay. Waxa ay dhiirigeliyeen in ganacsatada iyo dhalinyarada waxbaratay ay dalka dib ugu laabtaan kana qayb qaataan isbedelka uu dalku ku tillaabsanayo. Inta badan dadkii ka hadlay kulanka safiirku la qaatay jaaliyadda waxa ay bogaadiyeen iskudayga uu safiirku ku doonayo inuu iskugu xiro safaaradda iyo jaaliyadda. Waxa uu safiirku tegi doonaa gobolada dalkan Mareykanka, gaar ahaana kuwa ay ku nool yihiin Soomaalida. Ujeedada socdaalkiisuna waa isku xirka jaaliyadda iyo weliba sidii safaaraddu qeyb uga noqon lahayd ka warqabka qeybaha jaaliyadda.
Waxaa lagu dhiibay meel very sensitive ah. Safaaradda oo Washington safaarad cayaar ah ma aha. Waxaana Ilaahay kaaga rajaynaya saan kaa filayna inaad ka soo baxdo. Nin culusaa loo dhiibaa, nin kale kama soo bixi karo.
Dal qofaan lahayn mustaqbal ma leh. Qofka hadduusan magac lahayn, maxaa loogu yeerayaa? Waxba. Haddaadan dal lahayn, magac ma lihid, taariikhna ma lihid. Sidaa daraaddeed ambaashatooradu waxay u yihiin symbol Soomaaliya bay symbol u yihiin.
Columbus waa magaalo Soomaalidana laga aqoonsan yahay, hadday noqoto hay-adaha dowliga, kuwa ganacsiga, kuwa waxbarashadana, kulli matalaad fiican ayay ku leeyihiin Soomaalida degan Columbus. Marka mar kale sharaf weyn bay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno Columbus.
Safiir, soo dhawaaw Columbus, Ohio, ku soo dhawaaw. Waxaan kuu rajaynaya inuu howlahaada Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaana kaa codsanaa gobolkan Ohio iyo Minnesota in guddi inta ka socdo iyo Minnesota guddi ka socdo oo Soomaali ah isu keeni karo.
Tan labaad, Ilaahi subxaana watacaala ha kuu fududeeyo muhiimadana haysid. Safiir macnaheeda waxaa waaye ummaddan Soomaalida dhan adaa meel u taagan. Soomaali meesha joogto adigaa Soomaaliya, marka waa mathalaysa. Ilaahi subxaana wataala shaqadan Allah kuu fududeeyo.
Waxaa u baahannahay wada shaqayn dhammaystiran, isku xirnaansho dhammaystiran dhammaan 50 stateska Soomaalida joogta oo dhan. Safiirka wuxuu matalaa oo u joogaa safaaradda waa Soomaalida, khaasatan dadka sharci la-aanta ah iyo dadka weli aan noqon citizenka.
Jeebweyn fara badan baanu leenahay. Dad waxaanu nahay dhaqaale haysto, dad masaakiina ma nihin. Waxaan haysanaa ilaa 500 oo ganacsi oo Soomaali ah oo kii ugu yar uu sameeyo 450,000. Waxaa data capturingkeenna ku soo socda inaanu haysano 8,500 oo Soomaali ah oo ganacsato ah oo zip codeka Ohio haysata. Waxaan haysanaa qof Soomaali ah oo turnoverkiisa uu ka badan yahay 11 million a year. Marka waxaad ogaataan inaan nahay dad xoog badan, Ilaah baa awoodda iska leh oo wax badan bedeli kara.
Ambasadorkeena cusub Cali Shariif, hadda keliya waxaan leenahay inaan soo dhoweyno oon idhaahno: "Cali Shariifow, soo dhowow." Maanta sidii haddaa looga sheekeynayay, Soomaali fara badan oo Maraykana nasiibaad u heshay inay ku garab joogaan oo waxa uga baahatid iyo kulli aad ay kula shaqaynayaan. Safaaraddii markii la dhisayey hadday Xasana ka sheekeeyey.
Wasiirka warfaafinta dalka iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Talyaaniga. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Mareeye, ayaa maanta u ambabaxay dalka Talyaaniga. Wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Milana ee dalka Talyaaniga waxa ay kaga qayb galayaan shir ku saabsan ganacsiga dalxiiska kaa oo muddo 2 maalin ah socon doona. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa safarkiisa waxa uu ku aaday dalka Talyaaniga, waxaana ku helinaya xubno uu ka mid yahay agaasimaha waaxda dalxiiska wasaaradda warfaafinta. Soomaaliya iyo Talyaaniga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo ku saleysan dhaqan, dhaqaale Iyo mid saaxiibtinimo oo qoto dheer. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxay kormeereen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo u kuurgalaya roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho iyo sida ay u saameeyeen bulshada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa danyarta ee ku nool goobaha ka sameysan cooshadaha iyo bacaha. Warbixintani Nuur Siciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen, ayaa kormeer ku tegay dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kaas oo ay u kuurgalayeen sida roobabkii daay uu saameeyey qoysaska danta yar ee ku dhaqan degmooyinka Muqdisho iyo sidoo kale isticmaalka wadooyinka. Mas-uuliyiintan ayaa inta ay kormeer ku jireen waxa ay la kulmayeen qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ee ku dhaqan kaamamka ku yaala degmada Hodan, iyadoo maamulka degmada Hodan uu waaxda Axmed Gurey ku diyaariyey howlwadeeno u diyaarsan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka danta yar ee ku dhaqan agagaarka warta Siigaale ee degmadaasi. Sidoo wadadaasi looga qaadayay. Ugu dambeyn, mas-uuliyiintan ayaa kormeerkooda kusoo gabagabeeyey degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, halkaas oo ay kula kulmeen maamulada degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir, waxayna ka wareysanayeen sida uu roobabka u saameeyey isticmaalka wadooyinka iyo qoysaska ku dhaqan degmadaasi. Marka uu kormeerkaas soo ilaaday ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu ka warbixiyey ujeedka kormeerkooda, isagoo dhan kale tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka go-an tahay dib u hagaajinta goobaha uu saameeyey roobabka iyo sidoo kale gurmadka loo sameynaya dadka danta yar ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan tagnay dhowr degmo si aan ugu kurgalno xaaladda dadka danyarta ah ee ku nool qeybaha kala duwan ee degmooyinka sida Hodan, Holwadaag, Xamar Jajab, hadda oo Dharkiinley iyo Wadajir joogno, iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir qeybo ka mid ah. Runtii waxaan caaway maamulka gobolka iyo ku-xigeenada iyo xogayaha guud iyo guddoomiyaasha degmooyinka kulligeen caawa usoo jeednaa inaan ama u diyaarsannahay inaan u diyaar garowno haddii uu roobkaas saameyn ku yeesho qaybo ka mid a shacabka ku nool ee degmada. Gaar ahaan hadda waxaan soo marnay warta Siigaale oo ah warta saameynta ugu badan roobabka markii uu dhaco ay dadku shacabka ku yeeshaan. Inta kale waxaa laga yaabaa inay noqoto wadooyin xirma, laakiin ay qaybta degmada Hodan wartaasu ay tahay warta ugu weyn ee saameyn u geysata dad shacaba oo danyara oo ku nool xaafaddaas. Maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan waxay u diyaariyeen dadkaas haddii roobku uu inta hadda uu da'ay in ka badan uu waa u tagnay, xaaladooda hadda waa okay, waxba weli ma gaarin, laakiin haddii uu sii socdo ilaa berri laga yaabo inay saameyn ku yeesho noloshooda iyo guryahoodii. Marka waxaan u diyaarinay goobo dadkaas ka agdhow meesha ay degan yihiin oo waaxda degmada halkaas ku taalla iyo goobo kale oo dadkaas la dejin doono hadduu Alla idmo.
Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Dharkenley, magaalada Muqdisho.
Xeebaha deegaanka Iidaan ee gobolka Mudug ayaa waxa ay soo caarisay haamo waaweyn, kuwa oo laga cabsi qabay inay ku jiraan walxa sun ah oo dadka iyo deegaanka dhibaato u geysan kara. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka iyo bulshada ku nool deegaana ku yaala dhulxeebeedka waqooyi bari gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Iidaan, ayaa walaac xooggan ka muujinaya haamo waaweyn oo ka saacaariyey xeebaha gobolka Mudug ee Galmudug, kuwa oo loo malaynayo inay ku kaydsan yihiin walxa suna islamarkaana khatar u keeni kara bulshada iyo deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Afbarwaaqo, Cabdulaahi Jaamac Dhoore, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay gaareen deegaanada xeebaha ay ka soo caariyeen haamaha, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay inay ku dhow yihiin haamahaasi in ay qarxaan, islamarkaana ay ka dhalan karto khatar la xiriirta dhinaca caafimaadka haddii aan wax laga qaban loona soo gurman.
Haantan ah haraadiga sunta ah oo Khatar ku ah in deegaankan uu noqon doono deegaan laga barakaco oo baaba'a haddii ay haantaas ay dilaacdo. Waxa u dhimana wax badan maaha, wax yar weeye. Markii ay timid qoloftaan iyo waxaana waa ma saarnayn, way xirnaayeen, haddana waa taas ah oo waxa weeye waa bahal khatar ah, deegaanka khatar ku ah, Soomaaliya oo dhan khatar ku ah, dadka deegaanka degan khatar ku ah, Galmudug khatar ku ah, Soomaaliya khatar ku ah. Waxaana yani aan annaku aan rumaysannahay inay tahay haraadiga badda gunteeda la dhigay.
Dhinaca kale, bulshada ku nool deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatooyin dhanka adeegyada asaas ku ah nolosha oo ay sheegeen inay deegaankaasi ka jiraan.
Madaxa isbitaal dadkeeda ku bukooda, dadkeeda haweenku hadday umulahayaan naf waxaa lagala raadiyaa baabuur loo dhiga Gaalkacyo. Meel dhexe bay ama ku dhifwaadaan ama haddii ilmaha Alla uga keeno, ilaa qof umulihii barbar buu u dhacahayaaye.
Sheeganaynaa baahidaas u sheegtay. Waxa aan isleenahay ummaddaa loo qabtaada laydinma qaban. Waxaan u baahannahay isbitaalkii, waxaan u baahannahay iskuulkii, waxaan u baahannahay bariiskii, waxaan u baahannahay nafaqadii dadka xoolihii dhaafeen oo carrada ku jira nafaqadooda. Ilaahay baa nafaqa bixiya. Waxaan u baahannahay xasuus aan ku ogaano ama maamul ama federaal ama dawlad ama inaan ka mid nahay. Anigu hadalkayga waxaan ku soo gaabinahayaa hadalka Maxamed Maxamuud baan u marfurhayaa. Intaasaana baahi nooga maqan, Ilaahay baan weydiisanaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Dood cilmiyeed ku saabsan khataraha bulshada kasoo gaari kara isticmaalka daroogada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramay waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Kulan cilmiyeedkan looga hadlayay dhibaatada dhaqan-dhaqaale ee bulshada ku reebta isticmaalka balwadaha kala duwan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Bisha Cagaaran oo ah urur maxalli ah ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro ka socotay jaamacadaha dalka, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xeeldheeryaal dhanka arrimaha bulshada ah ayaa kulanka ka soo jeediyey heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada ka dhalata isticmaalka balwadaha kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada oo ah kuwa ugu nugul adeegsiga maandooriyaha. Doctor Faarax Maxamed Sharaawe oo ka mid ah dhalinyaradii soo qabanqaabisay doodan ayaa ka hadlaya ujeedada kulankan.
Maanta halkan waxaan isugu imaanay dood cilmiyeed ku saabsan balwadaha xunxun ee dalka kusoo badanayo. Waxay ahayd dood cilmiyeed ay soo qaban qaabisay hay-adda Bisha Cagaaran ama afka Ingiliishka lagu yidhaha Somali Green Crescent Society. Hay-addan waa hay-ad oo loo aasaasay ka hortagga balwadaha kala duwan ee dalka laga isticmaalo, in looga hortago inaysan dhalinyarada badan dhalinyaradii inaysan isticmaalin waxyaabaha mukhaadaraadka iyo waxyaabaha daawooyinka looga hortago. Hay-addu waxay abuurtay madashan oo ah madal tixana ah oo loogu ololeynayo in lagu helo taageero bulsho oo kala duwan, ha noqoto taageeradaas mid oo siyaasiyiin, ha noqoto mid indheelgarad, culamaa udiin, dhalinyaro, bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka wada qayb qaadanayaan. La rabo in kor loo qaado wacyiga laga qabo ama aragtida laga qabo daroogooyinka ama balwadaha kala duwan ee dalka kusoo badanayo madashan.
Mawaadiicda kulan cilmiyeedkan looga hadlay ayaa waxaa ka mid ah aragtida diinta Islaamka ee ku aadan maandooriyaha, waxyeelada caafimaad ee ay leedahay daroogada, dhibaatooyinka dhaqan dhaqaale ee bulshada ku keento iyo dawooyinka qaar ee loo adeegsado qaab maandooriya ahaan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka.
Gudahaan daawadayaal, warkii duhur oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho duhurnimadan waa inaga intaa. Aniga Raxmo Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Guud ahaan aniga intii igala qayb gashay baa nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.